Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa maalmihii lasoo dhaafay maxkamadaha federaaliga ah ee Maraykanka wuxuu kala kulmayay guuldarrooyin waaweyn oo la xiriira arrimaha socdaalka. Go-aan soo baxay maalintii shalay, maxkamad federaali ah ayaa ku burisay lacag dhan 100,000 oo doolarka Maraykanka ah oo maamulka Trump uu kusoo rogay inay bixiyaan dadka codsanaya fiisooyinka loo yaqaano H-1B visa, halka go-aanka kalena qaadi uu ku hakiyey go-aano saameynayay kumanaan kun oo qof oo isugu jiray magangelyadoon iyo weliba dad soo galooti ama muhaajiriin sharci ah oo ku sugan gudaha Maraykanka. Ka hor inta aanan ka hadlin go-aanada kasoo baxay maxkamadaha Maraykanka, waxaan jeclahay in inta aan fahamsanayn aan u sharxo waxa ay yihiin fiisooyinka loo yaqaano ama fiisaha loo yaqaano H-1B visa iyo muhiimadda ay leedahay. H-1B visa waa fiisa shaqo oo Maraykanku uu siiyo xirfadlayaasha ajnabiga ah ee leh aqoonta sare, sida injineerada, dhakhaatiirta, dadka loo yaqaano software engineers, saynis yahanada, xisaabiyaasha iyo dadka kale ee aqoonta sare leh. Shirkadaha waaweyn sida Google, Microsoft, Amazon iyo Meta ayaa dhammaantood sanad walba waxay adeegsadaan barnaamijkan si ay u qortaan shaqaale xirfad sare leh. Fiisahani ayaana shaqaynaya 3 sano, iyadoo 3 sano oo kalena la cusboonaysiin karo. Dhaqaalayahano badan ayaa qaba in barnaamijkan uu ka caawiyo shirkadaha Maraykanka ah inay sii ahaadaan kuwo tartan la geli kara shirkadaha dhigooda ah ee dunida dacaladeeda ku yaala. Laakiin maamulka Trump ayaa muddo dheerba ku doodayey in nidaamkaasi si khaldan loo isticmaalo, islamarkaasina shirkadaha waaweyn ay door bidaan inay shaqaalo ka keensadaan dibadda halkii ay shaqaalo Maraykana qoran lahaayeen. Trump oo arrintaasi ka duulaya ayaa sanadkii hore wuxuu soo rogay shuruud ah in dadka ama shirkadaha marka ay dadkaasi keensanayaan qofkiiba lagu soo rogay lacag dhan 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Wuxuu ku dhawaaqay in codsi kasta oo H-1B visa ah lagu dari doono lacag cusub oo gaaraysa 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Maamulka Trump ayaana sheegay in tallaabadani ay yarayn doonto in si xad dhaaf ah ay shirkaduhu u adeegsadaan shaqaale dibadda ay ka keensadaan, islamarkaasina ay mudnaan siin doonaan shaqaalaha Maraykanka, maadaama lacag xadkaasi ah aysan kaga bixi doonin inay qortaan shaqaale Maraykana. Laakiin dhowr gobol oo Maraykan ah oo ay u badan yihiin kuwa ay maamulaan dimuqraadiyiinta ayaa arrintaasi dacwad ka gudbiyey. Waxa ay ku doodeen in awoodda in canshuur la saaro amaba lacag lagu soo rogo fiisooyinka Maraykanka ay ka dhigan tahay amaba aysan ahayn kuwo u yaalla madaxweynaha Maraykanka oo uusan awooddaasi lahayn, awooddaasina ay tahay mid u taalla Koongareeska Maraykanka haddii lacaga cusub lagu soo rogayo fiisooyinka Maraykanka. Taasi ayaana keentay in maxkamad ay go-aan arrintaasi ka gaarto. Garsoore lagu magacaabo John Leo Sorkin ayaa si cad u sheegay in madaxweynaha Maraykanka uusan lahayn awood sharciyeed oo kusoo rogi karo lacagtaasi. Garsooraha ayaana yidhi: Koongareeska oo keliya ayaa awood u leh inuu bedelo sharciyada socdaalka amaba uu dejiyo canshuur cusub. Sida uu garsooruhu go-aankiisa ku sheegay, lacagta 100,000 ee doolar ah dhab ahaantii waa canshuur cusub. Haddii marka canshuur cusub lagu soo rogayo fiisahaasi, waa in Koongareeska Maraykanka uu soo saaraa sharci arrintaasi quseeya, mana ahan go-aankaasi inuu yahay mid ka soo baxa Aqalka Cad ee Maraykanka, sida go-aankaasi lagu sheegay. Sidaas darteed ayayna maxkamaddu laashay amaba baabi'isay go-aankaasi Trump uu sanadkii hore soo rogay. Tani ayaana dharbaaxo weyn ku ah maamulka Trump, maadaama ay meesha ka saarayso amaba ay xadidayso awoodihii madaxweynuhu uu u lahaa amaba uu ku doonayay inuu wax kaga bedelo nidaamka socdaalka ee Maraykanka. Qaar ka mid a siyaasadahaasina uu kusoo ololeeyay inuu meesha ka saari doono, haddana maxkamaduhu ay si cad ugu sheegayaan in aysan ahayn awood uu u leeyahay inuu isagu keligiis qalinkiisa ku bedelo, laakiin ay tahay inuu marka hore soo maro Koongareeska Maraykanka haddii uu doonayo inuu nidaamkaasi wax ka bedelo. Maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale go-aan kale oo adag ayaa ka soo baxay maxkamad federaali ah, waxaana ay maxkamaddu ku hakisay siyaasado adadkaa oo lagu soo rogay muhaajiriinta iyo dadka magangelyadoonka ah ee ka yimaaday ilaa 39 wadan oo dunida ku kala yaala. Sanadkii hore mar nin ka yimid Afghanistan uu weerar ka geystay magaalada caasimadda ah ee Washington DC, laba askarina uu beegsaday, ayaa waxaa soo baxay go-aan maamulka Trump uu ku doonayo in dadka kasoo jeeda 39 wadan oo dunida ah, oo Soomaaliya ay ku jirto, Afghanistan ku jirto, oo ku sugan wadanka Maraykanka, muhaajiriin sharci ah, dabcan ay saameyn doonto in codsiyadooda isugu jira codsiyada magangelyadoonka, codsiyada deganaanshaha Maraykanka ee green cardka loo yaqaano, iyo sidoo kale dadka sharciga u leh inay dalbadaan dhalashada Maraykanka ee codsiyadaasi xaraystayba, dhammaantood codsiyadooda aan la hakiyo, islamarkaasina aan halkaasi laga qaadin. Waxaana taasi ay keentay in xitaa dad u ballansanaa inay dhalashada qaataan Maraykanka Laga kansalay xafladdii ay dhalashada ku qaadan lahaayeen. Dabcan, go-aankan kasoo baxay maxkamadda ee ay ku laashay siyaasaddaasi ayaana saameyn doona amaba farxad gelin doona kumanaan kun oo qof oo ku sugnaa Maraykanka, kuwaasi oo ay u xareysnaayeen dhalashada Maraykanka, kuwa ay u xareysnaayeen fiisooyinka amaba green cardka iyo deganaanshaha Maraykanka, iyo dadka kale ee magangelyadoonka ah ee wadamadaasi kasoo jeeda ee laga yaabo inay saameysay dib u dhac weynna ay kala kulmeen tanii markii siyaasaddaasi ay soo baxday. Sida warbaahintu ay warinayaan, dad badan ayaa arrintaasi saameysay. Qaybo badan ayaa waxaa ka dhacay sharcigii shaqo ee ay ku shaqaysan lahaayeen ama u ogolaanaya inay gudaha Maraykanka ka shaqaystaan. Qaarkood waxaa wajahay xaalad dhinaca sharciga ah iyo weliba fursado ay ku qorshaystaan mustaqbalkooda. Laakiin garsoore John McConnell oo go-aankaasi soo saaray ayaa si cad maamulka u dhaleeceeyey, waxaana uu sheegay inay jirto caddayn buuxda oo muujinaysa in siyaasadahan si gaar ah ay u bartilmaameedsanayaan dad ka yimid dalal gaar ah. Waana sida cad oo 39 dal ayay siyaasadani si gaar ah u saameynaysay. Waxaana uu garsooruhu intaasi ku daray in aan tallaabadaasi ama arrintaasi la iska indhatari karin, sidaasi ayuuna ku buriyey sharcigaasi. Dabcan, go-aankaasina waxa uu farxad gelinayaa dad badan oo ay u xareysnaayeen green cardka ee deganaanshaha Maraykanka iyo dad dhalashada Maraykanka u xareysnaayeen, iyo sidoo kale dadkii magangeliyada ee dalbaday ee dabcan go-aankooda ka warsugayey, maadaama 39kaasi wadan ay dad Soomaaliya ama Soomaaliya ay ku jirto. Dad badan aan garanayo oo u xareysnaayeen dhalashooyinka Maraykanka amaba deganaanshaha Maraykankana aad ayay arrintaasi usoo dhaweeyeen uguna farxeen. Laakiin maamulka Trump ayaa arrintaasi ka falceliyey. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa sheegtay inay sii wadi doonto difaaca siyaasadda ay u yaqaanaan America First. Saraakiisha maamulka ayaana intaasi ku daray in H-1B visa loo adeegsado mararka qaar ay shirkaduhu u isticmaalaan inay ka faa'iidaystaan shaqaale ajnabi ah halkii ay ka shaqaalaysiin lahaayeen dad Maraykan ah ama muwaadiniin Maraykan oo gudaha Maraykanka ku sugan. Dhanka kale, xeer ilaaliyaha guud ee gobolka New York, Letitia James, ayaa waxa ay soo dhaweysay go-aankan, waxaana ay sheegtay in maxkamaddu ay joojisay go-aan sharci darro ahaa oo lagu dhaawacayay barnaamij muhiim u ah dhaqaalaha Maraykanka. Ururada xuquuqda muhaajiriinta ayaa iyaguna soo dhaweeyey, guul weynna ku tilmaamay sharciga quseeya muhaajiriinta ku sugan gudaha Maraykanka ee meesha looga saarayay amaba beegsanayay 39 ee dal muwaadiniinta kasoo jeeda ee ku sugan Maraykanka sida sharciga ugu sugan ee ay u xariisanayd dhalashada Maraykanka ama deganaanshaha green cardka amaba magangelya doonka ahaa. Isku soo duub, inkastoo maamulka Trump uu go-aankan raacfaan ka qaadan karo islamarkaasina uu aadi karo maxkamadaha sarsare, haddana tani waxay muujinaysaa ama u caddaynaysaa maamulka in madaxweyne Trump waxyaabihii uu ku ololeeyey oo dhan fulinteeda uusan ahayn waxyaaba qalinkiisa ku xiran oo si gaara jaabka ugala soo bixi karo, laakiin ay tahay in inta badan uu maro islamarkaasina uu kasoo ansixiyo Koongareeska Maraykanka oo iyagu sharciyad u leh wax ka bedelka arrimahan la xiriira arrimahan hadda maxkamaduhu ay go-aanka kasoo saareen. Maxkamadaha Maraykanka ayaa sii wada in maamulka Trump ay xasuusiyaan in madaxweynuhu uusan awood buuxda u lahayn wax ka bedelka arrimo u yaala Koongareeska Maraykanka. Waxaan la ogeyn tallaabada maamulka Trump uu qaadayo, waxayse u badan tahay sidii horeyba looga bartay in arrintan ay racfaan ka qaataan. Wixii kusoo kordhana waan idinla soo socodsiin doonaa haddii Alla idmo.